Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maamulka Jubba ee ka arrimiya goboladaasi ay wadaan qorshe lagu dhisayo baarlamaanka maamulka Jubba. Sida warbixintan uu noogu soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo warama, Cabdulqaadir Jijiile.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Logo Dheere, ayaa sheegay in ka hor 15-ta bisha fooda nagu soo haysa ee Disembar ay soo dhisi doonaan baarlamaanka cusub ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka deegaanada Jubbooyinka in ay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gudbiyaan liiska xubnaha u matali lahaa baarlamaanka cusub, isagoona sheegay in muhiimaddu tahay in mudnaanta la siiyo haweenka, ayna dib u celin doonaan liiskii ay ka waayaan haween.
Baarlamaanka Jubbaland 15-ka Disembar ka hor baa dhisaya. Raalli ba isaga nahay? Hogaamiye dhaqameedka oo gacanta taagan, hogaamiye dhaqameedka keli gacan taagan. Liiskii haweenka ku jirin waa celinayn hadda ogaada inka mudnaanta koowaad ay leeyihiin.
Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda maamulka Jubbaland, Mudane Maxamed Sheekh Yuusuf, ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo inay bixiyaan lacagaha canshuuraadka uu maamulka ku soo rogay, si buu yidhi loogu horumariyo adeega muhiimku ah bulshada.
Sidaan ognahay, dowladdu waa bilow. Runtii canshuuraha hadda aan wadwadnay sanadkan, waxaan is leeyahay waxqabad fiican ayay lagu qabtay ama maamulka ku qabtay, sida sugidda ammaanka. Waxyaalaha aad arkaysaan ama hore loo sheegay, hadda ugu dambeyn rugta ganacsiga mas-uulku ka hadlay, cid waxna siisoo kale mala annaga. Waxyaalaha aan hadda ku qabanno ama aan idin tilmaami karno waxaa ka mid ah ka wasaarad ahaan sugidda ammaanka, bixinta mishaaraadka intii la kari karo, dayactirka goobaha ay dowladda hore lahayd, meelaha si looga shaqeeya xafiisyada ay ugu shaqeeyaan wasaaradaha ay ugu shaqeeyaan, then qalabaynteeda. Haddana goobaha markaan dayactiro la dayactiro, runtii dhaqaalaha yar oo aad u yar laga qaado shaqooyinka aan ku qabanno ayaan rabaa inaan wax yar idinka taabto ama waxyaalaha lagu sameeyey. Waxaa u dambaysay hadda wasaaradda cadaaladda, sidaan ognahay waa la kiciyey, qayb weynay ka qaadatay wasaaradda cashuurta lacagtani laga qaadana lagu hagaajiyey laguna dayactiray meesha hadda saldhow ah si ku meel gaar ay kule wasaaradda hadda ugu shaqaynayso, laguna qalabeeyey. Welina ay u dhiman tahay qalab badan ama shaqadeeda ka mid ah, sida gawaarida ay ku shaqayn lahaayeen ee runtii xafiisyada cadaaladda ama maxkamadda. Aan rabnaba maalmaha soo socdo in ay wasaaraddu u diyaariso gawaaridii ay ku shaqayn lahaayeen saraakiishaas ama maamulkaasi.
Hadalkani ka soo yaray wasaaradda maaliyadda maamulka Jubbaland ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ay dadaal ugu jirto wasaaradda horumarinta adeega danta guud ee ku yaala gudaha magaalada Kismaayo, waxaana jira goobo ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay ee dib u habeen ku samaysay wasaaradda. Cabduqaadir Cabdirasaaq Cabduqaadir Jiijilo, Royal TV, Kismaayo.